Muddo ku dhow 7 cisho ayay ciidamada qalabka sida ku sugan yihiin deegaana hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Gurceel oo si isku mid ah ay u saamaysay colaada dhex martay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan halkaasi ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybaha 21aad iyo 27aad oo ay wehelinayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadaynayo deegaanadaasi kana soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa durbadiiba soo gaaray deegaanadaasi, kuwaas oo maalmaha ay joogeen ku guulaystay in ay kala dhex galaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoona maleeshiya beeleedka hubka dhigis lagu sameeyey. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame oo hogaaminayay howlgalkan nabadeynta ah ayaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida ay u xakameeyeen colaadda deegaanadaasi ka dhacday iyo sida ay ugu dhimriyeen dadka deegaanka oo ammaankooda xil weyn iska saaray ciidamadu. Waxaa iyana qayb ka ah nabadeyntan deegaanadaasi laga sameynayay.
Waxaan bilownay ugu horeyn inaan kala qaadno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa ee ishor fadhiyey. Waan ku guulaysanay. Mar labaadna waxaan xaqiijinay goobihii laga qaaday qabaa'iladaas ciidanka maleeshiyaadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranayeen in kale. Waan soo xaqiijinay, waxaan soo caddaynay inaysan jirinin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogaan. Wax ciidan ah oo maanta meel jooga waxaa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Tillaabada saddexaad oon qaadnay waxay ahayd inaan isku keenno odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii labada beelood. Way noo joogaan, 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnana waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambays ah dhibaatadan siday u istaagi lahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah qaybtii u horreyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn, odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka. Tan labaad baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahna gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaa inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suuragelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurageli may. Waxaan rabaa inaan idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqaynayna amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa. Soo qori mama haynin.
Waxaa iyana qayb ka ah nabadeyntan deegaanadaasi laga sameynayay maamulada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo si joogto ah ula howlgelayay ciidamada qalabka sida, iyadoona lagu raadgoobayay dadka doonaya in ay buriyaan nabadda halkaasi laga gaaray, isla markaana u hoggaansami la hubka dhigista, iyadoona ciidamadu ay ku guulaysteen intii halkaasi ay ku sugnaayeen. Odayaasha labada dhinac ayaa ajiibay dhankooda baaqa saraakiisha amniga, kuwaas oo soo dhoweeyey islamarkaana dhowaan kulan yeelan doona looga hadlayo arrimahaasi laguna dhammaystiri doono. Sidoo kale waxgaradka iyo dadka deegaankuba waxa ay aqbaleen tallaabo waliba oo ciidanka iyo saraakiisha ka soo baxda iyo amarada lagu mamnuucayo in hubka lagu qaato colaadaasina lagu xakameeyo in ay u hoggaansami doonaan, iyadoona la qorsheynayo in hubka dhis maleeshiya beeleedka lagu sameeyo si uu u noqdo mid hubka ka caagan, nabaduna ay uga isla. Muddo ku dhow 7 cisho ayay ciidamada qalabka sida ku sugan yihiin deegaana hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Gurceel oo si isku mid ah ay u saamaysay colaada dhex martay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan halkaasi ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybaha 21aad iyo 27aad oo ay wehelinayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadaynayo deegaanadaasi kana soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.
Ayaa durbadiiba soo gaaray deegaanadaasi, kuwaas oo maalmaha ay joogeen ku guulaystay in ay kala dhex galaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoona maleeshiya beeleedka hubka dhigis lagu sameeyey. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame oo hogaaminayay howlgalkan nabadeynta ah ayaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida ay u xakameeyeen colaadda deegaanadaasi ka dhacday iyo sida ay ugu dhimriyeen dadka deegaanka oo ammaankooda xil weyn iska saaray ciidamadu. Waxaa iyana qayb ka ah nabadeyntan deegaanadaasi laga sameynayay.
Waxaan bilownay ugu horeyn inaan kala qaadno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa ee ishor fadhiyey. Waan ku guulaysanay. Mar labaadna waxaan xaqiijinay goobihii laga qaaday qabaa'iladaas ciidanka maleeshiyaadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranay in kale. Waan soo xaqiijinay, waxaan soo caddaynay inaysan jirinin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogaan. Wax ciidan ah oo maanta meel jooga waxaa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Tillaabada saddexaad oon qaadnay waxay ahayd inaan isku keenno odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii labada beelood. Way noo joogaan, 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnana waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambays ah dhibaatadan siday u istaagi lahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah qaybtii u horreyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn, odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka. Tan labaad baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahina gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaad inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suuragelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurageli mee. Waxaan rabaa in idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqaynayno amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa. Soo qori mama haynin.
Waxaa iyana qayb ka ah nabadeyntan deegaanadaasi laga sameynayay maamulada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo si joogto ah ula howlgelayay ciidamada qalabka sida, iyadoona lagu raadgoobayay dadka doonaya in ay buriyaan nabadda halkaasi laga gaaray, isla markaana u hoggaansami la hubka dhigista, iyadoona ciidamadu ay ku guulaysteen intii halkaasi ay ku sugnaayeen. Odayaasha labada dhinac ayaa ajiibay dhankooda baaqa saraakiisha amniga, kuwaas oo soo dhoweeyey islamarkaana dhowaan kulan yeelan doona looga hadlayo arrimahaasi laguna dhammaystiri doono. Sidoo kale waxgaradka iyo dadka deegaankuba waxa ay aqbaleen tallaabo waliba oo ciidanka iyo saraakiisha ka soo baxda iyo amarada lagu mamnuucayo in hubka lagu qaato colaadaasina lagu xakameeyo in ay u hoggaansami doonaan, iyadoona la qorsheynayo in hubka dhis maleeshiya beeleedka lagu sameeyo si uu u noqdo mid hubka ka caagan, nabaduna ay uga isla. Muddo ku dhow 7 cisho ayay ciidamada qalabka sida ku sugan yihiin deegaana hoostaga degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Gurceel oo si isku mid ah ay u saamaysay colaada dhex martay laba maleeshiya beeleed oo dhowaan halkaasi ka dhacday. Ciidamada xoogga dalka, gaar ahaan qeybaha 21aad iyo 27aad oo ay wehelinayaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo fulinaya amar lagu nabadaynayo deegaanadaasi kana soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa durbadiiba soo gaaray deegaanadaasi, kuwaas oo maalmaha ay joogeen ku guulaystay in ay kala dhex galaan labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamay, iyadoona maleeshiya beeleedka hubka dhigis lagu sameeyey. Taliyaha guutada 15aad ee qeybta 21aad ee sarreeye guuto Mascuud Maxamed Warsame oo hogaaminayay howlgalkan nabadeynta ah ayaa ciidamada qalabka sida ku ammaanay sida ay u xakameeyeen colaadda deegaanadaasi ka dhacday iyo sida ay ugu dhimriyeen dadka deegaanka oo ammaankooda xil weyn iska saaray ciidamadu. Waxaa iyana qayb ka ah nabadeyntan deegaanadaasi laga sameynayay.
Waxaan bilownay ugu horeyn inaan kala qaadno maleeshiyaadkii qabaa'ilka ahaa ee ishor fadhiyey. Waan ku guulaysanay.
Mar labaadna waxaan xaqiijinay goobihii laga qaaday qabaa'iladaas ciidanka maleeshiyaadka ah inay dhab tahay oo ay ka guuranay in kale. Waan soo xaqiijinay, waxaan soo caddaynay inaysan jirinin meel ciidan maleeshiyaad ah ay joogaan. Wax ciidan ah oo maanta meel jooga waxaa laga arkaa ciidanka qaranka Soomaaliya. Tillaabada saddexaad oon qaadnay waxay ahayd inaan isku keenno odayaashii, nabadoonnadii, waxgaradkii labada beelood. Way noo joogaan, 2 habeen iyo 2 maalmood ayay joogaan. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan odayaasha ugu wacnana waxay ahayd in laga gaaro go'aan kama dambays ah dhibaatadan siday u istaagi lahayd. Waxaa Ilaahay mahaddiis ah qaybtii u horreyday oo ahayd dhinaca amniga inaan ka gaarnay guul weyn, odayaashuna ay soo gudbiyeen kuna soo wareejiyeen ciidanka amniga wixii xilligan ka dambeeya ammaanka deegaanka. Tan labaad baaqaan u dirayna waxay tahay maleeshiyaadka dhib intii hore ayaa nagu filan. Haddaad samayn jirteen inta qof soo dishaa inaad seexataan, wallahina gurigiina ku seexeen nabad. Haddaad samayn jirteen inaa inta xoola soo xadaan ay guriga inii joogaan oo aad geelii rarataan ama caanaha ka cabtaan, ma inii suuragelayso. Haddaad samayn jirteen inaanta soo shuftaydoo nin walaala ama islaama gurigiisa jiifa aad u soo dheelmatona, insha Allahu tacaala suurageli mee. Waxaan rabaa inaan idhaahno intaan gacanta inku dhicinin ciidamada qaranka horteed ka toobad keena, dhibka aa wadaanna joojiya. Halkii qof oo maleeshiyaad ah ee aan ku aragno deegaankan hadda aan ka shaqaynayno amnigiisa gacanta naloo geliyey asagoo hubaysan, qorigii waa ka qaadanayna, adinkaana iskale dib lagu celimaa. Soo qori mama haynin.
Waxaa iyana qayb ka ah nabadeyntan deegaanadaasi laga sameynayay maamulada degmooyinka Maxaas iyo Matabaan oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan, kuwaas oo si joogto ah ula howlgelayay ciidamada qalabka sida, iyadoona lagu raadgoobayay dadka doonaya in ay buriyaan nabadda halkaasi laga gaaray, isla markaana u hoggaansami la hubka dhigista, iyadoona ciidamadu ay ku guulaysteen intii halkaasi ay ku sugnaayeen. Odayaasha labada dhinac ayaa ajiibay dhankooda baaqa saraakiisha amniga, kuwaas oo soo dhoweeyey islamarkaana dhowaana kulan yeelan doona looga hadlayo arrimahaasi laguna dhammaystiri doono. Sidoo kale waxgaradka iyo dadka deegaankuba waxa ay aqbaleen tallaabo waliba oo ciidanka iyo saraakiisha ka soo baxda iyo amarada lagu mamnuucayo in hubka lagu qaato, colaadaasina lagu xakameeyo in ay u hoggaansami doonaan, iyadoona la qorsheynayo in hubka dhis maleeshiya beeleedka lagu sameeyo si uu u noqdo mid hubka ka caagan, nabaduna ay uga.